بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noogu nimceeyey nimcooyin fara badan ay ugu weyn tahay nicmat aliimaan. Waa nicmo aan la heli karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii waafajin oo la doono uu heli karo uun. Ilaahayna uuna siiyey iimaankaas. Lowla allaahu mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadana siiyey ayaan ku mahadinaynaa. Hidaayadaasna Ilahay waxaan weydiisanaya noo daa'imo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan oon la tirin karin ayuu noogu nimciyey subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasi kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah nicmo makaanadeeda ayna ogaan karin ilaa dadka Ilaahay waafajiyey khayrka mooye. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka addoonka khayr la doonana, uu nicmadaasi uu siin hayo. Nicmadaasi waa barakada weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa uu barakeeyo. Ruux kastoo Ilaahay uu barakada uu siiyo, uu risqigiisa u barakeeyo, uu xooggiisa u barakeeyo, uu wakhtigiisa u barakeeyo, cilmigiisa u barakeeyo, ruuxa Ilaahay liibaan buu siiyey iyo wanaag buu siiyey, waxaana la waafajiyey khayr adduun iyo khayr aakhara. Barakadu ruuxa la siiya wixii yarna way u badinaysaa, wixii adagna way u sahlaysaa, wixii yarna way weyneynaysaa. Ruuxii asbaabteeda loo habeeyana oo Ilaahay u diyaariya asbaabtii barakada, oo wejigiisa loo furo barakadaasi, abwaabteeda loo furo, khayr oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Barakadu xoolahay gashaa, ciyaalkay gashaa, axwaasha ruuxa bini aadamka dhan bay gashaa. Ee barakadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ruuxa. Barakadana Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waa nicmo ugu nimciyey ruuxaasi, ugu nimciyey, ruux ka xiri karana ma laha Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Asbaabta ugu weyn oo barakada ruuxa uu ku helayo oo abwaabul barakaat oo dhan loogu furahayo, walaalayaal, waa iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwadiisa weeyaan, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsoodo oo qalbigaaga uu ku weynaado oo Ilaahay aada rumaysid subxaanahu wa tacaala, aada baratid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa macrifatihi, towxiidkiisa rubuubiyada iyo towxiidkiisa uluuhiyada iyo towxiidkiisa asmaa wa sifaat aada barato ood ku cibaadaysato towxiidkaasi, dariiqa towxiidka aad ku cibaadaysato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii dadka tuulooyinkii magaalooyinka degan ay Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim, waxaan u fur lahayn barakaati samaa, barakaati min asamaa, baraka oo samada xaggeeda ka hataan u fur lahayn iyo ardada. Ilaahay wuu roobeyn lahaa, dhulkuu Ilaahay u barwaaqeyn lahaa subxaanahu wa tacaala. Walidaa yaquul Imaamu Sacdiy raximah allahu tacaala: low aamanuu biquluubihim iimaanan saadiqan, quluubtooda hadday ku rumaan lahaayeen iimaan run ah oo acmaashoodana ay ka rumayn lahayd arrintaas, taqwada Ilaahayna ay isticmaali lahaayeen, daahirkooda iyo baatinkooda ay u qorsoon Ilaahay taqwadooda, taqwada Ilaahay ay ku sifaysmi lahaayeen, ay ka tegi lahaayeen wax kastoo Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo furi lahaa samada barakadeeda iyo dhulka barakadiisa loo furi lahaa. Fa arsala asamaa calayhim midraaran, Ilaahay samadu usoo dir lahaa iyadoo shubmayso. Wa anbata lahum min alardi maa bihi yaciishuuna wa taciishu bahaa'imuhum, ay ku nool yihiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin lahaa. Waxay ku noolaan lahayn nolol midda ugu barwaaqa badan, ugu risqi badan, dhib la-aanna way ku noolaan lahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Haddii jidka Ilaahay ku toosnaan lahaayeen, waxaynu waraabin lahayn biyo roob aada u dhibicya waaweyn oo barako badan. Markaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iimaankiisa barako oo dhana laga helayaa. Ruuxa baraka wuu ku barakoobaya, ehelkiisa ku barakoobaya, xoolihiisa ku barakoobaya, ciyaalkiisa ku barakoobaya. Barakada iyo khayrka oo dhanna iimaanka ayay ku jiraan iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ruux Ilaahay ka cabsado, jacala lahu min kulli hamin faraja. Hami kasta Ilaahay faraj meel uu kaga baxaa Ilahay u yeelaya. Ciriiri kastana Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu u samaynayaa, meel uusan filaynin buu Ilaahay ka irsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Ruux Ilaahay ka cabsado adduunka cidhiiri kumaba noqon hayo, qalbigiisa Ilaahay waasax ka dhigayaa, jannadii adduunka Ilaahay siinaya, tii aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u diyaarinaya. Ruuxii Ilaahay ka cabsado, walaalayaal, kuma ciriiri kuma noqonayso nolosha iyo risqiga. Ruuxii Ilaahay ka cabsado risqigiisao dhan waasacuu noqonayaa. Inta yaroo Ilaahay siiyaa Ilaahay qanaaco ku siinaya oo Ilaahay u barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo ka badanna wuxuu ku liibaan Ilaahay siinayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, dembigu ku dhacay. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ajar badanna waa la siinaya, dembigiisana waa laga tirtirayaa, ee wuxuu gaarayaa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, taasi ayaa ugu weyn. Ruuxii iimaanka xaqiijiyo iyo taqwada Ilaahay ku dadaalo, wuxuu Ilaahay amrana sameeyo, wuxuu Ilaahay ka reebana ka fogaado, Ilaahay barakada gacantuu u gelinhayaa. Waxa la raadinhayana waxa weeyaan waa barakadaas weeyaan. Ruuxii Ilaahay barakeeyo oo risqigiisa Ilaahay barakeeyo, waqtigiisa Ilaahay barakeeyo, owlaadiisa Ilaahay barakeeyo, xaasaskiisa Ilaahay u barakeeyo, camalkiisa Ilaahay u barakeeyo, shaqadiisa Ilaahay u barakeeyo, muxuu adduun uga baahan yahay? Wax kaluu uga baahan yahay ma laha. Khayr oo dhan baa gacanta loo geliyey. Kan aakhara ku sugiyaa kasii fadli badan oo ka fiican oo ka macaan. Marka walaalayaal, waa in aan ku dadaalo iimaankaasi saan ku xaqiijin lahayn, uu qalbigeenna ugu sugmi lahaa, uu qalbigeenna ugu xogaysan lahaa, uu iimaankaasi maalinba maalin ka dambe uu ziyaadi lahaa, Ilaahay darajo sare si aan uga helno adduun iyo aakhara, uu Ilaahayna noo jeclaado, dadkana muxuu ahay noo jeclaadaan, aynu noqonno dad lagu daydo. Waa inaan iimaankaasi aynu ku dadaallo inaan xoojinno oo iimaankaasi dariiqeen u noqdo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo muxuu ahaay Qur-aankaasi aynu ku dhegno, aan nolosheenna ka mid noqoto, nolosheenna ka mid noqdo, nolosheenna uu ka mid noqdo, oo sidaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu barakeeyey, iimaankana uu noogu sugo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa weeyaan taas ayaa ugu weyn, sababka ugu weyn aynu ku helayno barakada adduun iyo aakharana, shaygaasaa ugu horeeya. Iimaanka ruux aan lahaynna wax loo barakeynhayo ma laha. Ruuxii towxiidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jidkiisa noqonina, baraka ninkaa waa ka fog yahay. Ruuxii muxuu ahaaye ka fogaado taqwada Ilaahay subxaana wa tacala, aan Ilaahay ka cabsanina, shaydaan buu daba kacayaa oo shaydaan buu naftiisa ka gaday, wuu halaagayaa, jahanama ayuu uga hormarayaa, ayuu ceelyo u noqonhayaa, meeshaasuu ku dambaynaya uuna ku waarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaa nagu irsaaqo, Ilaahay iimaankaa nagu irsaaqo oo taqwada Ilaahay nagu irsaaqo. Kuwa Alle ka cabsada oo diinta Ilaahay qabsada oo ilmahooda ku tarbiyeeya oo cibaadada ku dadaalo, dariiqu Ilaahay raalli ka yahay mara, dariiqu Ilaahay u cadhaysan yahayna ka fogaado, Allah naga dhigo. Allahuma ajcal camalana kulahu saalixan wajcalhu liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shaya. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ka hadli doonaa xalaqada soo socoto asbaabtii kale ee barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigahayay. Asalaamu calaykum.